Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Dowladda Imaaraadka Carabta oo la sheegay in shirqoollo ka dhan ah amniga Muqdisho ay ka bilaabeen gudaha caasimadda Soomaaliya. Nabadii Nolol oo ku eedeysay Imaaraadka shirqoollo ay ka maleegayso gudaha magaalada Muqdisho. Xogo sirdoon oo muujinaya danaha qarsoon ee ka dhexeeya Rooble iyo Imaaraadka iyo damacooda dowladnimada Soomaaliya. Amar buuxa oo la siiyey taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir iyo ka nabad sugidda gobolka oo la xiriira sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeenna, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilaabnay, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in shirqoollo ay ka maleegayso gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xogo sirdoon oo aan helna ayaa sheegaya in tan iyo markii uu dib u soo laabtay wadashaqeynta Imaaraadka iyo dowladda federaalka, gaar ahaan Imaaraadka iyo Rooble, ay soo baxayaan tuhno waaweyn oo la xiriira amniga caasimadda iyo in Imaaraadka ay wadaan shirqoollo ay ku qarijinayaan xubno haldoor ah oo dowladda ka tirsan iyo shacab badan oo Soomaaliyeed. Imaaraadka Carabta ayaa la ogaa xilliyadii ay joogeen magaalada Muqdisho amniga caasimadda iyo sida uu ahaa iyo qaraxyadii sabajoogga ah ee ka dhacayay magaalada Muqdisho oo saameyn badan ku yeeshay nolosha malaayiin qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku noolaa gudaha magaalada Muqdisho. Hadda oo Imaaraadka iyo xukuumadda xiriirkooda uu wanaagsan yahay, waxaa dib u bilowday qaraxyo kale oo waaweyn, taas oo mar kale muujinaysa tuhunka iyo shakiga weyn ee laga qabo dowladda Imaaraadka Carabta iyo faragelintooda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo saameynta amni ay ku leeyihiin dalkan, taasi oo mar kale ah shaki weyn oo ay qabaan shacabka caasimadda iyo madaxda dowladda federaalka. Saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa Badda Cas Media u xaqiijiyey in tan iyo markii Rooble uu ku dhawaaqay in dib loo soo celiyey xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya ay soo bateen dilalka joogtada ah, qaraxyada lala beegsanayo mas-uuliyiinta iyo shirqooladii waagii hore dowladnimada Soomaaliya loo maleegi jiray laguna fashilin jiray qorshaha amniga ee dowladda federaalka. Hase yeeshee waxay sheegeen saraakiishan inay ku daba joogaan xubno Imaaraat iyo Soomaali ah, kuwaasoo si weyn uga shaqaynaya dhantaalidda amniga dowladnimada Soomaaliya ee shantii sane ee ugu dambeysay laga soo shaqaynayey, kuwaasoo danahooda gaarka ah markan ka eeganaya. Saraakiishan waxay sheegeen inaysan ka yeeli doonin qof ajnabi ah iyo qof walba oo Soomaaliya ah inuu wax u dhimo amniga qaranka, taasina ay tahay howshooda iyo dabagalka ay ku sameynayaan si loo badbaadiyo dowladnimada iyo qarankan Soomaaliyeed. Waxa ay ballan qaadeen saraakiishan in maalmaha soo aadan warbaahinta ay soo bandhigi doonaan shakhsiyaad iyo saraakiil ku eedeysan khiyaano qaran iyo inay ka dambeeyeen qaraxyo dilal dhowr oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho oo dowladda Imaaraadkana fanka ama lacagaha ay ku bixinaysay. Tuhun weyn ayaa markan ka taagan Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale galaangalkooda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo in mar kale ay adeegsanayaan weeraro ka dhan ah dowladnimada Soomaaliya oo iyagu lacago ay ku bixinayaan. Sanadkii 2014-kii ilaa 15-kii ilaa dhammaadka 2017-kii, Imaaraadka Carabta waa la ogaa saameyntooda gudaha Soomaaliya, ciidamadii ay ku heyseen caasimadan, awoodda militari ay ku faanayeen iyo sidoo kale amni daridan caasimadan iyo waxyaabihii ay ku dhaqaaqi jireen, oo markii dambe madaxweyne Farmaajo u kala diray sanadkii 2018-kii, markii Imaaraadka gebi ahaan laga mamnuucay Soomaaliya inay saldhigyo militari ay ku sameystaan. Taas wixii ka dambeysay Imaaraadku waxay galaangal u raadinayeen si ay irid unaga soo galaan dowladda madaxweyne Farmaajo una fashileen amniga iyo danaha qaranka. Se yeeshee 5 sano oo laga ilaalinayay xeendaabka dowladnimada Imaaraadka, hadda waxay heleen jaanis ah khilaafka Farmaajo iyo Rooble, iyagoo dhanka Rooble ka soo maray dowladda Farmaajo, haddana dhabarjibin ku wada dhismaha ciidankii lagu tiiriya tacabeelay iyo amnigii wakhtiga badan loo horay, dhiig badanna ay u daadiyeen askar Soomaaliyeed. Nabadii Nolol ayaa markan ku eedeysay Imaaraadka shirqoollo ay ka maleegayso gudaha magaalada Muqdisho. Nabadii Nolol waxay xubno ka mid ahi ku eedeeyeen dowladda isaga Imaaraadka Carabta inay ka wado Muqdisho shirqoollo lasoo abaabulay. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Caliyare, ayaa qoraal uu soo dhigay Facebookiisa waxa uu si maldahan ugu weeraray dowladda Imaaraadka Carabta. Wixii ka dambeeyey markii si aan kafisashada lahayn loo sheegay in dib loo soo nooleeyey saameyntii dowladdii horey faragelinteeda gudaha loo xadiday.
Waxaa sare u kacay qaraxyada iyo culeysyada amni ee lagu hayo bulshada gobolka Banaadir, ayuu yidhi guddoomiye Caliyare, taas oo u muuqato in uu ku dhaga hadlayo dowladda Imaaraadka Carabta. Caliyare inkastoo uusan magac dhabin Imaaraadka, haddana waxaa la fahmi karay qaabka uu qoraalka u dhigay, kuna sheegay tan iyo markii Rooble sheegay in xiriirkoodii dib loo hagaajiyey Soomaaliya lahaayeen qaraxyaduna soo kordheen. Waa sidaa guddoomiye Caliyare uu sheegay. Dadka siyaasadda oo dorosa waxay ku tilmaameen hadalka Caliyare mid lagu daboolayo tuhunno soo galay xafiiska madaxweyne Farmaajo, maadaama la sheegay in qaraxyo ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan kii Macalimu, laga soo abuulay xafiiska dowladda. Inkastoo wararkaas ay yihiin kuwo been abuur oo siyaasiyiin ay sheegteen, dowladda Qatar oo saaxiib dhow la ah Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale qayb ka ah dowladaha lagu xanto in xiriir ay leeyihiin Al-Shabaab, balse lama oga wax caddayn ahna lama hayo. Is-eegashada labada xafiis ee Rooble iyo Farmaajo ayaa laga cabsi qabaa in mas-uuliyiin iyo saraakiil naftooda ku waayaan inta kale shakigaasi uu taagan yahay. Al-Shabaab ayaa dhan kale waxaa la sheegay in loo fududeynayo qaraxyada ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho oo saraakiil ka tirsan laamaha amniga ay wada shaqayn dhow leeyihiin, inkastoo ay jirin shakhsiyaad la og yahay oo haddana si cad loogu hayo khiyaano qaran iyo in iyagu ay la shaqeeyaan ururkaasi. Nabadii Nolol waxa ay doonaysaa inay mar kale xukunka ku soo celiso madaxweynaha Jamhuuriyadda Farmaajo, iyadoo loogeyn dagaal siyaasadeedka ka jira halka uu ku biyo shuban doono. Hase yeeshee dhaqaaqa Imaaraadka Carabta iyo saansaantooda gudaha Soomaaliya waxay mar kale muujinaysaa walaaca amni ee ka taagan caasimadan, iyo sidoo kale inuu jiro weli shaki weyn oo ka dhashay sugidda amniga magaalada Muqdisho iyo Imaaraadka Carabta soo labakacleynta xiriirkooda uu saameyn kale oo weyn uu ku yeelan karo. Iska daa magaalada Muqdisho, xitaa amni darada gobolada qaarkood ee dalka ayaa markale soo laba kacleynaya tan iyo markii dib loo soo celiyey xiriirka dowladda Imaaraadka. Sidaasi waxaa qaba xubno ka tirsan Nabadii Nolol, si cadna weerar ugu qaaday dowladda Imaaraadka iyo Rooble dib u soo celinta xiriirkaasi. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey ahaa mid aad looga deyrinayay, iyadoo ay soo badanayeen dilalka, dhaca iyo qarxyada tooska ah ee loo geysanayo siyaasiyiinta iyo shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay jiraan qaraxyo kale oo gudaha usoo galay gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo suuragal tahay in lagu weeraro hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta u shaqeeyay shacabka caasimadan. Warar soo baxa ayaa sheegaya in qaraxyo hor leh Al-Shabaab ay soo geliyeen Muqdisho, kuwaas oo inta doorashada lagu talagalay la rabo in lagu beegsado xubno ka tirsan dowladda federaalka. Ciidamada amniga ayaa feejignaan inay galaan loogu baaqay, iyadoo xerada Xalane iyo shaqaalaha ka howlgala la wargeliyey inay socodka magaalada yareeyaan muddada doorashada ay socoto, taasi oo mar kale muujinaysa inuu jiro weli walaac amni oo weyn oo la xiriira ammaanka caasimadan iyo dib u soo laabkacleynta Imaaraadka ee xiriirka dowladda Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.